Hartibaa leh, Puntlandna hartibaa leh. Ninkii aaminayow aamin, ninka xunee Puntland joogaana wuu tegayaa. Ee xun ee harti ee Puntlandnimada necab iyo hartinimada wuu tegayaa, ama daaroodnimada. Waa oo Dani la hadafka, anigu Dani iyo wixii la hadafaan sheegayaa. Harti waa harti, Puntlandna waa Puntland oo harti baa leh. Waqooyi Barina harti baa leh oo dhistay, iyo Soomaaliba hartiba waa ka wan yahay Waqooyi Bari. Dadkan ayaan been loo sheegin, dhallinyaroy. Waxaan umayaa dad dhallinyaraa tihiin, inaad miidiyaha war beena la fadhiisataan maaha. Waa inaad wacyiga jira iyo waaqaca runtaa sheegtaan ummadda. Wixii wax khaldan ku wada Soomaaliyeed gebi ahaan, reer hebel inta laga tago, wixii wax khaldan ku wada waa inaad meel uga soo jeesataan oo tirahaan wax khaldan buu wadaa, oo kaa cambaaraysaan oo maagtaan. Inaad miidiyaha idinkoo dad waaweyna oo mustaqbal sugaya oo dhallinyaraa oo qaybtiin aqoon leedo waxbaratay aad la soo fadhiisataan reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidan, waa xaaraan, waa wax xun. Waxaana idinku soo gabagabaynayaa, ninka Soomaaliyeed caayayow, ka Daarood waxba uma haysid. Ninka Daarood caayayowna, ka Harti waxba uma haysid. Yaan been laysu sheegin. Waana islaamayaa, waana iga dardaaran, dhallinyaroy. Waa inaad cadowga Soomaaliyeed
Waa mahadsantaha Cornel, waa mahadsantaha.
Idinkaa mudan.
Waaya, halkaasaan ka jiidanayaa. Nio horta anigu jiir baa jawaab yara siinayaa oo yidhi nimankaan reerkaa buu yidhi saddexda ah badaha hala dhaafiyo buu yidhi. Waxaa weeye giddigooda bannaanka Soomaaliha looga saaro. Nin war baan ku siinaya walaalkay qaaliyow, reerka aad leedahay Soomaaliha laga dhex saaro, inta la isku xirxiro badda ha lagu tuuro aad leedahay, taariikh dheer bay leeyihiin. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa loogi waayey. Hadda u fiirso, Siyaad Barraa loogi waayey, awralayaal wax la yidhahday ku furay, kadibna SDF isu beddeshay. Hawiyaa loogi waayey, Al-Itixaad oo jihaad iyo kitaab isku sita oo saa isu ololinaya baa loogi waayey, dhinac u tuuri waayey. Maxkamada Islaam baa dhinac u tuuri waayey 2006. Dadka aad leedahay badaha lagu daroor, dadka caynkaa weeye, waa dadka suurtageliya 30 sannadood dadkooda waxaa halaag Soomaaliya ka dhacaya inay ka ammaangeliyaan oo ka nabadgeliyaan, marka laga soo tago Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay sokadii Soomaali 30 sano ay burbursan tahay. 30-kaa sano ay Soomaali burbursan tahay, waad aragtay koonfurta waxaa ka dhacaya: qax, dil, gubasho, qarax, cayrsi, taangi Amisona, balaayo, tahriibin, hoog iyo baadaa ka socday. Hadda u fiirso, reerka aad leedahay xumaanta ku sheegaysid 30 sano waxay suurtogeliyeen mandiqadaa iyadaya wareegsan in dadkoodu aysan naqixin, taangi Amisom dhex marin, taangi Etoobiyaan uusan dhex marin, la qarxin, la gubin, la dhibaatayn. Markaasaa waxaa rabtaa maanta ilaa tiraahda marka adiga oo saaxiibkay jiira oo rabta inaad tirahdid oo nimankaa saddexda Maxamuud Saleebaan inta la qabto laba diblo loo xiro baddaha lagu daro. Badda ciddii ku dari lahayd xataa weli maysa dhalan. Inaad gacali taa runta kaga sheego walaalkayow, ciddii badda ku dari lahayd weli Ilaahay ma uumin weli. Taa warka taasaan kaa leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay arrintan Khaatumo iyo Waqooyi Bari hawsha laga wado. Waqooyi Bari Khaatumo hawsha laga wado hawl sharciyaysan ma ahan. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa, u fiirso, laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed noqon kara. U fiirso, okay, dhulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari hadda loo baxshay laba gobol ma dhammaystirna. Khaatumo waxay ku lugeynaysa haddaan kuu sheegaya. Gobolka Sool afar degmuu ka kooban yahay. Caynaba Somaliland baa haysata, saddex degmaa baaqakaaga waa Talee, Xudun iyo Laascaano weeye. U fiirso, waxaa kuu soo dhay meesha la yidhahda Sanaag. Sanaag iyana waxaan filaya waa afar degmo. Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo gacantaada waa ka maqanta. Haye, marka lix degmaad waxaad rabtaa inaad Soomaali inta la hor fariistay aad tirahdid waa laba gobol oo magac ahaan baan u sitaa, dhabarka ii suran tahayo, laba gobol weeye, meel ii qaadsiiya. Sida caadiga haddaad runtaan kuu sheego, Galmudugta hadda aad maqashay baa sharci darro ku fadhiisto Soomaaliya. Waa sababta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye oo uga meermeeraystaan habeen alla keeno dastuurka Soomaaliya in la raaco. Sababta ugu weyn uga meermeeraystaan baa waxay tahay haddii dastuurka Soomaaliya si dhab ah loo raaco, Hawiye wuxuu ku soo aruurayaa Hir Shabeelle ku soo aruurayaa. Gebigiiba reerka Hawiye la yidhaahdo saddex gobol iyo bar bay ku soo fadhiisanayaan. Daaroodna wuxuu ku soo fadhiisanayaa, haddii alla ku yidhi, sideed gobol buu Soomaaliya kala imanaya. Hadda waa Daarood keligii. Waa sababta ugu weyn oo Galmudug musuq maasuq iyo feer iyo faralaab.
Taada ku raacno taana Cabdiweli baa ansixiyey, tanna Magiisi baa ansixiyey.
Iikaadi.
Maxay isku
Iikaadina waxaan kuu dhammaynayaa. Dastuurka Soomaaliya haddii si dhaba loo qaato oo si sax loo hirgeliyo, reerka Hawiye la yidhaahdo Soomaaliya minority of the minorities bay noqonayaan.
Waa sababta uga meeraystaan Galmudug ii dhis, Hirshabelle ii mara day. Hirshabeelle waa laba gobol, Galmudugna waa hal gobol iyo bar. Hawey oo dhan ba saddexdaa gobol bar isugu yimid. Xamar baa kuu soo hadhay. Xamarna waa Soomaali o dhan baa sale oo gobol Hawiye gaar u leeyahay ma ahan, maamul goboleedna may aha. Haddoo fiirso, okay, marka Galmudug baaba loo yaabi doonaa markii Soomaaliya dowladnimadeeda si saxa loo dhiso, adiga oo shan degmo ku lugaynaya inaad gacalad meel lagu geeyo maahan. Marka waxyaabaha la dhoodhoobayo oo dhano, way kacday, way duusha, halkaanay ka booda, cadowga oo jab, Soomaaliya ha israacda, guulaysta, dhii dha dhidhi dhi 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 dha dhi dha dhidaas dhuudhuudaas, inaad gacale meel laguma tago. Wax muuqda oo miisaan leh oo milgale oo la cabiri karaa meel lala taga oo biri kamaan la ku doodi kadhidaad. Marka waa kaaga baxay walaalaha kaan siiya.
Ka baxda Ogawe, horta mid baan kaa dhahayaa. Waxaa tiri ilaa Siyaad Barre, ilaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ilaa iyo maxaakiimtii Garowe maxaa lagu keenay? Maxaakiimtii ilaa Boosaaso.
Ma imane, ma inaad maxaakim Garowe.
Kuwii Garowe, kuwii ilaa Garowe baaciliga kuweebe.
Bandiiraley maysan dhaafin, Bandiiraley baa Itoobiya ku laayay iyo Xabashi ciidan Puntland.
Waryaw iikaadi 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 iikaadi. Shalay marada anaa kugu hayay. Aniga Hawiye ma ihi, maxaakiimtii ma ihi, waxaa ka hadlaysid ma ihi. Laba nin oo isgaranayo, ilmaadeera oo tola oo isyaqaanaynu nahay, kamarada kugu hayaanu ahaa. Anaana Soomaali ku tusaya inaan bartaa kaa dhigo, dibadda kaa dhigo, Hartina dibadda kaa dhigo, Majarteenka dhexdiisana dibadda kaa dhigo. Anoo gaadhiyahana kii shalay ku asturayey, ku qarirayey, marada kugu celceliyey, waxaan ku uri wax kaa dhigayey, gar iyo gardarro ku waday baana. Markaad anigana naf ii weydey, walaalkaana naf u weydey, Daaroodna naf u weydey, Hartina naf u weydey, Soomaali kamay dhicin. Aan dhowaato ninkii uu dhalay in Cali Sharmaake, ninkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu dhalay, ninkii ugu horreeyey uu dhalay baa waxaa tirahdaan doqon buu ahaa, laba jeer ra'iisul wasaare noqda. Waa maalintii uu yidhi baabuurta la qabsaday waa sharci darro. Maanta waxaad la soo fadhiisateen ninkii doqon buu ahaayo, aabbihii wixii dilay lama garanaya, Cabdirashiid wiil ahaa in Cabdirashiid. Marka haddaan shalay anigu marada ku hayey oo ku asturayey oo waxa ku uri anigu ku qarirayey, ku qariyey, ku qariyey, ku qariyey, ku qariyey, intaa in ka badan wallahi baan ku qariray. Anigu Hawiyena ma ihi, kuwaa sheegaysidna ma ihi, kuwaad leedahay waxbaan u ahaana. Maanta lagaa rabaa inaad wax noqotid. Waxaan ku tusayaa aniga la'aantay inaadan waxba noqon karayn, aniga la'aantay inaadan qof noqon karayn. Majeerteenka kalean kaa hortaagnaa anoo ugaadhyahana, walaalkaabaan kaa hortaagnaa, Cali Salabaana anoo ugaadhyahana. Adiga walaalkaa aad xukun u diiday, system u diiday, nidaam u diiday, wax kasta u diiday, aana kugu dul waday oo aan lahaa daaya, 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 daaya. Waxaan ku tusayaa New Puntland in la sameeyo, sharci cusuba Puntland in la sameeyo, Puntland dadka talada gacanta loo geliyo, reer ayna ku koobnaan, hagbad inay ka baxdo, systemkan iyo nidaamkan iyo reerka ku shaqaysanaya ay ka tagto, Puntland la wada leeyahay, kadasha leeyahay la dhiso, nidaam loo dhammaystiran yahay la dhiso, wax xaq ah. War annagu ma diidanin xataa ka joogay Warsangeli, ma diidanin ka Dhulbahatay joogaa, waxa ay ka helayaan ha ka helaan, laakiin walaalkaa baan rabnaa inuu wax kula yeesho. Adiga walaalkaa, adiga walaalkaa aad u diiday. Waryaa bari waxaa jooga maanta rag u haysta Siyaad Barre inuu nool yahay, rag u haysta maxaa Siyaad Barre inuu nool yahay baa jooga, oo weli dowladdii maxaa Siyaad jirto bay u haystaa jira bari gunteed. Waxaasaanu godadka ka soo saaranaa, kuwa isdaacishta u gelisay baanu ka saaranaa. Kuwan waxaan ku yidhi dekadooda aad guranaysid ee aadan gurigaagana waxba ugu qabanayn, Xamar aad geynaysid lacagta. Waraa 40 milyan baad qaaday, 40 milyan baad qaaday, adoo hanaan kursi doonaya, hanaan kursi doonaya. Anaana ku tusaya inaad wax tahay iyo inaad wax inaad tahay iyo inaad wax inaad waynu wada joognaa. Keligaa dad wax noqonaysid oo Harti ka maaratid oo Majarteen kale ka maaratid oo aad leedahay keligii baa jiraya, waanu aragnaa. Caqli xumo wuxuu taagan yahay anigoo Maxamuud Salabaa keliya ah baa jiraya oo noolaanaya, Majarteenka kale ma jiraan. Tolkaabaad waxaad tiri waa yar yar, waxaad tiri waa khayraad, waa soo dhaafta. Harti baa tiri waa khayraad, Warsangeli baa tiri waa khayraad, Warsangeli baa tiri shaarkayga igu haystaan. Waxaasoo dhan baanu annagu tirtiranaa.
Hal loo dhammaystiran yahay oo cadaalada oo saxa oo system ku socota oo nidaam leh. Annagu Puntland ma necbin, laakiin Puntlandan ii saaran lama rabo. Daanyeerkan ii saaran ma doonayno, lamana rabo, ma jartanna ma rabo, harti kalena ma rabo. Baa hal xaq ku taagan. La isku waardiyeyn maayo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka, la isku waardiyeyn maayo. Waxay noqonaysaa mid loo siman yahay oo cadaalada oo cadaalad ku yimaado. Ilaahumay walaala yimaadaan, ilaahumay saddex nooc Cali Salaamaan wada yimaadaan. Hal cadaalad ah oo system oo nidaam ah la keenayaa oo aan ahaan doonin tan maanta jirta. Puntlandta aan 30-ka sano soo dhisanay, waryaa, haddaad wax noqonaysid ama waxaa tahay, Puntland bay ka muuqan lahay. Maanta Dhulbahantana kaama baxeen, Bisangeli kaama baxeen, Axmed Harti kaama baxeen. Tolkii Puntland wada samaystay maanta may tashadeen. Haddaad wax qabanaysid, dhulkoodii baad cadow gacanta u gelisay oo aad tiri qaata, shisheeyaad ka raacda, waxaad siisay shisheeye. Ninka Warsangeli aad maanta leedahay waanu wada leenahay Puntland, cerigaabaa laga haystaa baad habeen walba ku tirahdaan halkan intaad soo gashaan. Puntlandna waa yihiin baad leedahay. Cerigaaba see lagu tegayaa baad leedahay. Sanaag see lagu tegayaa baad leedahay. Waana Puntland bayna kula yihiin. Cerigaabana kaad leedahay gurigaaga Nuur Afax baa ku qoran, waa Warsangeli. Kaad leedahay gurigaaga baa laga haystaa, waa Warsangeli. See buu Puntland kula noqonayaa? Annagu xaqaan ku adimaynaa Puntland, saxaanu doonaynaa Puntland. Dadka tolka aa wada leeyihiin baanu rabnaa inay halkaa ka jirto. Waqooyi barina maamul saxa oo la wada leeyahay oo dadka degana cadaalad ku nool yihiin, waxa ay leeyihiinna ka helaan baanu doonaynaa. Waana dad walaalaa. Haddaad intaa ka soo horjeedid waa intaad diidan tahay, adigana waxaa lagu tusaya inaadan noolaan karin keliga.
Waayo asxaabta kale usoo dhigay insha Allah.
Oo aanu badda kuu qorno. Ha ogow.
Waradhe.
Ha.
Annagu waa hadalnay.
Haa, waad salaamaya.
Jirow.
War Jirow, reerka maad u ambaliyeysa adiga meesha qoruunayay.
Jirow, yara sug. Jirow, hortooda khaldan tahay. Majeerteen iyo Maxamuud Salama annagu horta idinma kala naqaan. Dhulbaanta dhulbahantaa noo tihin. Kuwaa nala degan oo nala maxaan ku rahaa ii sheeg la yiraahdo maxaan ku dhahaa Xasan Ugaas iyo Nuur Axmed baanu annagoo degaana xooluhu suukan jiraan waxaan dhahnaa Dhulbahantaa tahay.
Kani kurta Dhulbaantaa weeye, kurtumada Dhulbaantuu ka tirsan yahay, saa u fahan.
Soo maaha dee Ilaahay kaama
Anigu kurtun kurtun dhulbaataa baan ahay nalay Axmedan.
War walaal, waxa weeye maya Majeerteenka kala saarsaarayo. Dhegeyso, annaga Majeerteen haddaan nahay kurtuma kama tirsanay, waa naleexmed naleexmed nama nalayaale. Dhegeyso, ninkani waxba walaal, annaga Majeerteen baa Maxamuud Saleemaana kaliya kalaa kana annaga waxba nagama gelin waxaad ka hadlayso. War waxaan ku idhi Majeerteen waa Majeerteen walaal. Dhulbahantee saad u tahaanu Majeerteen u nahay, ma fahmaysaa? Aabbaana wada dhalay walaaltaada dee iskuma kalsoonid, iskuma kalsoonidoo waxaad isleedahay Majeerteen dee hadduu isu kaasoo raaco ila wareerkaa baawarka Ilaahay siiyee dee amaaba lagu maqli waayaayo beri baad jiri jirtay. Maxaan ku dhahay jirow, hala kala xishoodo walaal, marar badan baa
Kala leefleefka jooji dhe, kala leefleefka.
Haa, annaga waxba inaad raarkalita, annaga Majeerteen baana la yidhaahdaa, Majeerteen MJ MJ walaal. Annaga kaayaga talinaya iyo kaayaga maxaan ku dhahdaa boqorka haddaan rabno Siciid Cabdulaahi Deni, haddaan rabno berri baan waxaan ugu caanashumaynaa inuu boqor yaho weligiisba uuna dhacaynba dee haddaan rabno intayada Puntland wada degan oo aan Majeerteen kaliya ahayn, intayda macaa hartigayaga haddaa adigu Dhulbaanta tahoo carartay oo islaan awalba idoora ku dhashay oo heeraan hayde dee walaalaa carartay, waa carari kartaa, waad ka bixi kartaa. Waana la iska kaa daayo maadaama
Warsangelin ayaa dhalay isla heerna iyaga ma carar.
Dabbaad shidaysaa Warsangeli walaal maba iska fahmaysaa.
Warsangeli ma carar.
War dadka reer bariga masaakiinta ah rabti inaad tagsiga ku buuxsatid oo u yeeranaysa walaal, iska daa dadkan masaakiinta, iska daa. Bal annagu waynu isgaranaynaa Dhulbahantow. Majeerteenkan kale oo bari inta degta marka laga reebo nimanka maxaan ku dhahdaa ciid degan iyo reserve area ilaa Wardheer iyo dhulkaas iyo nimanka Nugaal degan iyo maxaan ku dhahaa kuwa Mudug degan, walaal waa istaqaanaan, waa isuma dhuumanaysaan. Laakiin dadka u dhuumanaysid oo usoo humbaalaynaysid oo maxaan ku dhahdaa hab meel aa ugu xiraysa calan babanay oo maxaan ku dhahdaa aa leedahay khayraad ba halkan ku jira, soo cararay, waa waray, haddaa la barwaaqoobayaa, kaalay, waa dadka masaakiinta ah ee reer bariga waxba garanayn. Walaal waxaan ku yidhi maxaan ku dhahdaa jirow, isuma gabanayno, reer Nugaaleed baynu nahay, waa isgaranaynaa, si fiican baynu isu naqaanaa, meesha waxba la isuma huumbaaleynayo. Maxaan ku dhahaa Majeerteen kale aa kale leeleefaysana walaal. Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan maye, Cismaan Maxamuud maye, waa wareey maye, bah Dhulbaante maye, waa wareey.
Saas dhaha walaal, saas dhaha, iska daaya. Maxamuud Saleebaankan intaa waa idinku tira badan yahay, ma qaadi kartaan, iska daaya walaa, iska daaya, kasoo dega dhulbahanta.
Halkaa ii soo dhig ninkaas.
War waa lagu hadlay, gabar baa ku hadashee, gabar baa ku soo haa waan islaamay.
Doorow qaado.
Tokyo Sida.
Adaan kuu soo dhigayaa niyo xanaaqin ma garan.
Maya.
Aa, waan islaamay.
Xidigtu Xidigtu xabiib bay caawinaysay, waa caadigan adeerti weeye xidigta.
War waan islaamay.
Almaadarada waa jeclahay, waa la dheeray sida.
Hees baa
Isbitaal xuquuqda waa dhowraynaa siida.
Hees baa waxay ahayd dhaftii ashaadada diida marka ajashay dhimatay istakfiru leesigeeda ha iga arsan u noqon maayo saamaxay.
Sawirka ma aragtay miyaa sawir?
Haa, xillig may xilligaasaa lagu awrkacsaa islaan waa hore, xilligaasaa lagu awrkacsaa islaan waa hore dhimatay oo maseer u dhimatay oo la dhihi jiray Majeerteen la dhihi jiray. Waa islaan dhimatay. Anigu ma arki jirin qof dumarnimo ku abtirsan, abtinimo ku abtirsan waa igalahay, ma arkin in xataa islaantaas maseer u dhimatay, xataa waan ka warhaynay. Ilaahay uu naxariistee. Kor baa u gudbaya. Horta markooda u hambaleynayaa maamulkan Waqooyi Bari State, nimanka waala waxaa isku darsaday Maakhir iyo Khaatumo, waxaa isku darsaday Waqooyi Bari State. Markooda u hambaleynayaa guushaad gaadheen. Marka labaadna waxuu hambaleynayaa dowladdan goboleedkan Majeertenia iyo Puntland, sidoo kale iyadana wuu hambaleynayaa. De waxaa la yidhi dadkan ka soo jeeda maamulka Majeertenia dadka kale inay eedeeyaan ay aflagaadayaan maalin tala kale ma leh.